بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ma ka guda jirnay kitaab aljumca yaa ka guda jirnay dhowrka xadiid ninka dambeyti, yani mayku ka hadalnay mawaadiic fi axkaami aljumca, mawaadiic ka saabsan axkaamta jumcada, gaboosi haddii ata saasoo kale lanka oo hagalaw khadiibka oo khudbaka jar inuusa tukadow. Geerad ba sheegnay aadanka koowaad markii dhihi lanka masaajidka ka jara hori inkooyay aan sunaysadii axkaamtii geerada ku hadalnay. Saasoo kale may ku hadalnay in khudbada ilayn roog laka akriyo bacdu dawaa'if dalaal aw dawaa'if almuslimiin yaa fidha hoofada in ka akriyaan la sheegay jiray, laakiin qaladlayo markastaba. May kale ku hadalnay in khudbada markii socotay in la aamus oo liin hadalna waajibad, lianna may bu aha istimaacu khudba bawishi oonatay waajiba ah. Marka wali malis faray in khadiibka la dhegansado. Saasoo kale may ku hadalnay xadiidka ninka dembi altabkiir ila aljumca, in jumcada lahan degdega fadiilada yeelata. Marba haddii imaamka suruma, imaamka hagala, fadiilat lbukuur wain qalad ma jirta. Weliba dadka halmar istakooyin isku ajar ma ah. Dadlanga neef gaala la sheegi, luuba la sheegi, eleenga la sheegi, idaalay irinka bitire nafsadiis dooro ilaa ukunga kudib walma jaran. الحديث 36 بعد المئة عن سلمة بن عمرو بن الأكوع رضي الله عنه، وكان من أصحاب الشجرة. سلمة ما بهاي أصحاب الشجرة يهاي إذ يبايعونك تحت شجرة كون يفرت بغل رسولك لبلن تجيده استيجارة بيعة الرضوان لره. Qaala may bari kunaa nusalli una tukadaani maca rasuulilah tukadaani salaata aljumcati la tukadaani, uma nansarifu godoomani, walaysa lilxiidaani igo derbiyaalkan in lahayna dilun hoos oo nastadiluhu bihi una hoosaysadaani. Fa fii lafdin kunaa nujamicu una jumcaysadaani maca rasuulillah jumcaysaani sala allahu calayh waalihi wasalam idaa zaalat ishams irid marka zuula, uma narjicu nagadaani fanatatabacu unoo rarahaana alfaya hooska markaas. Salamata ibn Alakwac sama shurgey miman nusiba ilaa jaddihi yalare magaca shii malare Camr ibn Alakwac yalare magaciisa saxda marka wey Salamata ibn Camr ibn Alakwac, adeershayna Caamira lere aan markuma wayne Salama awshi islaamnimada hadeeri islaamay oo kale muuji, laakiin adeershay may ku mid yahay shuhadaau Khaybar, dadkii Khaybarka shahiida ku mid yahay Caamir ibn Alakwac laga la ero nahi. Marka argaas ghaswatu Khaybar akri isiyo lankele badal hay oo yahuudi hay ya dagaalameen yaa inas baan mubaaraza. Argaas qad calimat Khaybaru annii caamirun shaaki silaaxi batalun mughaamirun yaris camriga yahuudigana marxaba leeraay. Qad calimat Khaybaru annii marxabun shaaki silaaxi batalun mujarabun id ilxuruubu aqbalat talhabu. Dagaalka sida socday markuu hada Caamirka la dili oo shaacira ahay marka dhatalaha jariba shicirshii nabag hanuun jeeladay Nabagan do'ay lankaas Cali bin Daalib ciidanka hogaamiyay dhirfi ani imbaawar lanku shilida hanu hogaanka ciidanka talare rooga lare diidi anna la imbaawar kan arigi bayt may meeray qad calimat Khaybaru anni marxabun shaaki silaahi batalun mujarabun idil xuruubu aqbalat tarhabu. Cali bin Daalib meenka jawaabay: ana aladii samat lii ummii Xaydara kalaythi ghaabaatin kariihi lmandara uufiihim keylu sandara. Marka meelo ku akriya min asmaa'i Cali bin Daalib may kumid ah Xaydar. Xaydar libeelka jeesadeen Xaydar iyo Asad iyo Usaame iyo Dirqaam iyo Leeth iyo kulluha asmaa lasad, kullu Xafs iyo kullu Asad alga jeeda maga libeegu. Marka Salamata ibn Camr ibn Akwa may kale sife khaasa laha ka xasuusaday huwa min cadaa'i asaxaaba, cadaa'iyiinta. Cadaa'i meel er alakharu fi sacya waa lanka roor badan orodyahanka saxaabada nabaga lamba shar ee madiiri kornayd islaamka ku hor sidilaan la sheega ma taariikhda adab alcarabi taabada shara Sulayk iyo Shanfara ya la sheega ma dabeelo ku roor badan la nimankaas. Lankan may haay 30 langaale rasuulka dhacday iyo shiliisa ku dhici may galan daadalka xasuusaday lan shiish wanaag yahay wal isgalantiska gemi dhogorleyka dhiyaan ma dhulma dhiyaan ya nicmo kale Ilaahay sii hayd. Markuntaas daraadiye 30 langa ya iyo shiliis gaal ha ku dhici ha ku nagi. Wa fowqa dalika kullihi dhalinyaradii saxaabada ahay lan caalim oo fi diin, diinta Ilaahay baraday, Ilaahay khayr badan ka shibi waay. Diintu may leedahay cilmiga nabyaalka jidada ku deero wan oo kale oo leedahay wan inta laga shibe weel inta laga shibe ma adaatalan ko gaal jar hob meel ko wanga king maal inta ka shibdaas tuunjaha tuwaase ay tuunjigu ariga wan ka shibda raasa lanka Ilaahay galbijay fiiri in tuunjay ogaad diinma galaas maaba galaas hool la geliyona kaga gohaas lan caalami aan ka harlay nagade dadka dhiba cilmijay fasaade ho fansalakha minaha la eray nagade khayr misheeno. Marka ogaada cilmigan kama diimu dadka la amaanay meel ka amaanay kaana min awciyati alcilmi weele Ilaahay cilmiga kashibada wahaa hebela dheer. Marka saas Ilaahayna weel. Salamata ibn Cabdillaahi, Salamata ibn Camr Akwa radiyallahu anhu wa kaana min asxaabi shajara wahaa asxaabu shajara mana sheegay asxaabta rasuulka darajaad ah asxaabu fatxu Maka iyo hakiigaad fatxu Maka dadku goorey ku darji sareeyay asxaabu shajara 1400 Ilaahay ka raali naga laqad radiyallahu canil mu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim waathaabahum fataxan qariiba. 1400 qof ah oo do-aysa mayliya qaala mayla kunaa nusallii tukadaani maca rasuuli tukadaan sala allahu alayh wasalam salaata aljumcati uma nansarif gudoomani walaysa walxaal laysa lilxiidaani derbiyaalka lahayna dilun hoos oo nastadilu bihi un hoosaysadaan salaadii lukubahi iyo derbiyaalka hoosan lahayn markuu salaadada meel tukadin fi zawaal yaa la tukaday maya qurba zawaal marka zawaalka san dhiyaayba hore lagu tukaday. Wain kaanat isalaatu bacda zawaal laakin kaanat cinda qurba zawaal, zawaalka dhiyaayba hore lagu galay. Wa fii lafdin kunaa nujamic jumceen ma rasul idaa zaalat ishamsu markii idiin zuul xadiidkan bayaanay markaas uma narjic nagadaani fanatatabacu mayra rahaanay alfiya hoos hoos ma jiro yarkii habaan yara rahaanay yaray. Culammada masaladan iyadaan iswarsadaayaan jumcada may la tukaday markii onatay iriida nusku ka zuul markastaba liduluuki markii dhihi madaahibta muslimiinta iswaywarsadaayana Imaam Axmed bin Xambal si mashhuurka may gabay in la tukado koro qabla zawaal, in la tukado koro qabla zawaalka ku hor la tukado koro. Laakiin xadiidka may axkaame lagu qaaday Mashruuciyatu in salaada lahan degdega xagaa iyo jiilaalba, in salaada la tukado karo qabla zawaal, binaawto jumcada xilliga zawaalka la tukado karo. Intaasoo dhan way baahan aqwaal fara badan ayaa culimmadu ku eran waaye. الحديث 37 بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ وأقرأ في صلاة الفجر ما يقرأ يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة وهل أتى على الإنسان يقرأ جري. Labadan suuradood, laba suuradood tashaabuh iyo ka dhexeeda hal ataa cala insaan iyo suuratu sajda may ku dhexeeya tashaabuh oo haddaafay ku dhexeeya. Culimmada mufasiriinta muqaaranada ka suubiyeen walbadan aan bahiyin. Labadii may ku hadlaayaan khalqa Aadam, in Nabi Aadam Ilaahay uu may ku hadlaayaan, labadiiba salaatuleilka ku hadlaayaan, lamaadiiba jinno ku hadlaayaan, naara ku hadlaayaan, wahaakada. Markuun macnaje ma waajib ma ah salaadka wal tukado kor, laakiin nabaga ma in badanaayay in salaada ka tukado. May kala ogaadaysan xadiidka kor horay: afdalu salaatin fi jamaaca hiya salaatu subxi fi yowmi aljumca. Salaad subax oo jimaayata yaanka fadl badan salaad jamaaca laga tukado. Taas daraaddeed ahmiyad badan alatiyeen, ihtimaam badan ay siiyeen insha Allah. Axkaamu ljumcati may kale kitaabkeeni yani kutub badan laga sheegay salaada jumcada dhatiya nafsadii khudbada markii la huba salaada jumcada rasuulka qaafi may ka akhriyay iqtarib, hal ataa cala insaan iyo sabix isma, suurat ljumca iyo suurat lmunaafiquun inta walka akhriyay suganta. May kale suguna maalinta jimaada ee yana axkaamtay ku mid ahaa in eedlan joogtay salaga rasuulka sala allahu alayh wasalam intii lagu deeri karo ee nabaga lanka salli. May kala jirtay maalintaas yana in camalka gelinka hore nadaafadii intay laka dadaala. May kale jirtay jumcada axkaamtay ku mid ahaa in may leedahay maadaama maalin jimaacata gelinkaas hore, laakiin markii lukutaba oo marba haddii salaadii la tukado in lasku shaqaysado kor jimaamay shaqaybta laka heri gelinka hore inta adif mayga daraase in markii haddii aadaanka la maadbadhi baciga kulligii xaaraanagada unugu haka dhaaf iyo isaanto ingad iyo ma jarta. Amarka caam waaye: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fasaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Ganacsada may lagu faday in beecjo ha hir dhowdo an lay jumada xiilo may fado diinta dhatee xiilo may ka fado yan waxyaabaha oo natay lasku fadaa ku midata waxyaabahan hata hadarisay ciyaal Facebook jimaadana iska hambaliyeeyo iyada wal jarma jimaadaha tahniid ma leh mana iid tahniid ma gorortay iidi iyo guurka iyo unuga dhalda iyo waxyaaba badan istahniyo shareecada qabto, laakiin maalin jimaada la diiray jimaa kinka tahniyey mayl ku qaaday kale nasaarada ku sheena kale kirishtaanka in iska tahniyeen axad in dhigi korto aad kulli meelan kaarna ku sheena wal meelna ku sheena wal gabna ma laa shakka yowm aljumcati yowm mubaarak. May kale kumid ah axkaamtiis fiihi saacatun saacatu ijaaba, saacadu lang Ilaahay waafaji addunya aakhirada warsat Ilaahay ka siiyo saacadaas meel ku jarta mayo wal qaray saacatul ijaabi la intaas jimaadan gudubaan insha Allah. Baabu salaatil ciidayni yan baabi labada ciidood salaadiyo. Ciidu luqatan ma dheeray maa yacuudu yowman aw shahran aw sana wali marhanagada maylka jamciyey acyaad yaa laga jamciye. Rasuulka sal alla alay slam may ka sugnaatay: allahuma laa tajcal qabrii ciidan, ilaahu qabrigay mid ciide ankaweelo. Hadda rasuul qabrigay wal ziyaaraday maaha ama nkohon la ziyaarada jirtay maya 24 sac, 24-ta sac 12-da bilood ziyaartas joogta leh ilbirqsi kasta dad mu'miniinga ziyaaradaha nabag, laakiin aman la eraa ziyaartay nabaga haddii la eraa oo lisku ogi ma jirta usuba Ilahay kuma engan. Allahuma laa tajcal qabrii ciidan walaa wathanan yucbad.
Wathan la caabudo Ilaah ku helay. Taas daraadiya Ilaahay rasuulka may ka ilaaliyay bithalaathati aljudraan wala Ilaahay ka ilaaliyay. Qabrigii weligi hor may caabudi qabriga rasuulka sala Allahu alay wasalam. Ay. Markuu ciidda may leedahay maa yacuudu fi lusbuuci mara, aw fi shahri mara, aw fi sanati mara, aw fi lmuusimi mara. Yala. Rasuulka sal slam markii Madiine seeday, dadkan reer Madiina lama ciidooda qabeen oo la ero ciidu Nayruus wa ciidu lmahrajaan. Rasuulka sala Allahu alay slam may baaray Ilaahay subxaana wa taala may siinka bedelay walku khayr badan siinka bedelay oo meed Ciidul Adxaa, Ciidulfitr. Musku kooyanda Ciidulfitrda may kooyase muslimiinta markii gudadan waajib rukna min arkaan Islaam wahuwa siyaam. Mayla la waajib weelay zakaatulfitr nin kooy doonto. Ciidul Adxaana may kooyase bacda adaa'i lmuslimiina rukna min arkaan Islaam huwa ruknu lxaj. Xajkii markee labadaas kooyase. Tashriic min Allaahi wa. Gaalada hata marna iido jumleedo. Sanadkii 365 maalmood yaan atiyo. Ciidda miilaadiga, shamsiga, 365 maalmood. Bay raytan bakasaay. Shisahum eran, shisahum, tiraabja. Shinka 300, ilan garashadu. Siinka 60, haadana shan. Iidojo 400 ku badanta. Geeku bilaan iidiya jarta, geeku erira iidiya jarta, geeku jiri aidis iyo iidi. Malamaado iidojo waleedo wal inkaar qabo. Ilaahay kuma inkaarnay. Rasuulka sala Allahu alay wasallam markuu ciidda may habilaawatay awal ciidi fil Islaam sanadkii lamaad bili 10aad. Markaas sanadkii lamaad iyo soonka, zakaatulfidriga, ciidda bila sharciya. Ciidul Adxaa yaana xajka boo la waajibiyey jarti leh. الحديث 38 بعد المئة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر may haani يصلون tukadaan العيدين قبل الخطبة. Khudbada ka hor iyo tukadi jireen la geerin. Horay baan marnay. Salaatu jumcada ha ka marnay. Laakiin may shalay ciidda khudbadiya bacda salaad. الحديث 39 بعد المئة عن براء بن عازب رضي الله عنهما قال: خطبنا النبي خطبة صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة، صلاة بعد، يعني خطبة. فقال ما يري: من صلى lanki tukada صلاتنا salaadan ونسك gooryo نسكنا gooragaana فقد أصاب النسك camalka waafaqay, camalka oo Ilahay lanka dhawaaday iyo waafaqay. ومن نسك lanki gooraysaday قبل الصلاة فلا نسك له, wal nusuga usuleymano. Nusuk may lareen macno badan may leeyahay, laakiin macnaga hatan tanka jara, yani may lareen ذبح الأنعام أو نحرها تقربا إلى الله تعالى. In xoolo u dhagdaan gaali loodi irinka ancaamta la la goori Ilaahay igole ka dhawaano. Ay. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. ومن نسك lanki goorsada قبل الصلاة فلا نسك له. Nusugii aqbalka laay ma leh. قال أبو بردة ابن النيار maari خال براء بن عازب: يا رسول الله، إني نسكت شاتي riidee goorsaday قبل الصلاة، وعرفت may ogaaday أن اليوم geeka يوم أكل وشرب maalin walla aamow oo walla waraabontii. وأحببت may jeeladay أن تكون شاتي nagad أول ما يذبح في بيتي walan koray gurigeelka gooryow. فذبحت شاتي ha goori وتغديت waan ha quracday قبل أن آتي الصلاة salaadaan ku وتغديت ya dhawaaqiisa walaanay وتغديت daal al-akhir وتغديت آتنا غداءنا. الغداء ما يؤكل أول النهار، العشاء ما يؤكل آخر النهار. أول يوم غداء لها، آخر يوم عشاء لها. May quraaci gadi cashe buaha se shalay intareed sida kol wala ama kun hatale koyma bani aadamka lama too kale wala ma jiro. Mar dhow hatee In sida toog wala ama hatalay koytay. Marka nicmo badan koytay, hamigana isku yaraaday oo megelka ku fikiro galay ariirhaan nagad hataa erel bilaab. Aatinaa ghadaa'ana. Kelimad haddii daal nagatona ghadaa la, alghadaa kullu maa yaakulu insaan wa yashrab. Wal allo walaagi oo basharka ama bii i baad liska dari ya daal akri ghadaa la. Altaqdiya waa quud. Shaatuka ariirow riida wataqadaytu eri walaha aami qabla an aati salaa, salaada intaan koon. Qaala mari shaatuka riida shaatu laxmin, ri hilib ew maa hiliba gooristay maay ti cibaadada haytima gooraga may shalbay goore cibaade eh Ilaahay balin ka dhawaado i gooro oo hungure ada kiika ki hunguriga haylay maaye ajar ma liidi. Qaala mari yaa Rasuul Allahi, fa ina cindanaa orodana roogda canaaqan waarto lanaa lano jadcatan ilka dhacsatay ama ilka riditay, hiya axabu ilaya an oroday ku jeel min shaatayn lama riya, afatajzii canii oo gudaase? Qaala mari nacam, ada koo gudaase geeg, walan tajziya an axadin bacdak, bacdiga lamba walma ku gududo. Canaaq may dhahday alunthaa waarto min waladi lmacazi tan dhedde oo cunuga oo iringidke. Id qawiyat markii xoogaysatay lere walam tatima alxawl hal sinna nin dhammaan. Markaas ada geega keenbinaawata maadaama ogoon darar neefka hore in gooraysatay saas le. Xadiiska meel uu qaaday rasuulka Ilaahay markii salaada ciida tukaday ku bacdi khudbeeyey, waana may edaayey ciida axkaamul ciideyn, ciida axkaamtii waa edaayey, aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo sunantii iyo edaayey khudbada ka sheegay. Kow. Ariikaga markuu may leeyahay usun dadaal ba ku haytay, ogdamadar dadaal golaha laayda. Geega sokorto hadhiyaase, inte sokorto lan sokorto hadhiyaase ya. Dagu adeerkan hanu quraan jeelaya, marasoonga widaay si maalimiinta. Ma yaray iddatee wal ku aaman. Markii wadaadiin aadana hayti dadaalay hilib ulmaada lahanka talagalay iyo rubuga sokorahanka darti. Yeena aykiin do'ay ulmaada ku do'ayso. Maalinka shiwaradii may tiri maalimay wal fayle jara ma jara. Rubuga sokoran hasinka dareeta. Oday gaara qabta. Dhig markii la kanagata. Hilibka dhig jifka dar. Hele hilib haddii sokor ka dar mu maala. Dadaal ku hayteen hada du'a hela lahayd. Hatta ariikun dadaala galay may wal gooriyay. Salaad ibn salaad hornaanti ba goor. May la reer adan goor. Saatuka shaatu laxmi ngale. Cindii canaaqan yarigda waa neef oo un eed injeelno. Hiya axabu ilayna min shaatayn waarto lama riyaad aan ku jeela rogde howla jarka saas ya warku nasla faylata waarto waar nasla fayle oo mustaqbal fayl ku sugan guur ee nasla fayl. Fiirada neefka markeeda maaladaas kuwantis kuleela kuwantis dhinaawta kuwantis yarta baajimo buu kuwantiisu boohar ii wan badan boohar meel neef wan badan boohar ii baajimo ii boohar lereya boohar ii ya hatan wantis gaboobinte waana mayte ya hatan isgawas suuradna leta yaal beled irin ashal suurad badan ma qaban hata ma shal suurad badan maslo. Man sallaa salaatana, yari Baraa ibn Caazib ilaa khadabana nabiyina khudba yowm aladxaa bacda asalaat ya khudbay faqaala mari man sallaa salaatana laka tukada wanasaka goori nusukuna faqad asaaba nusuka goorigi lafadayaasi waman nasaka qabla salaat falaa nusuka lah walman jaran qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin ma nusugi aad Ilahay ka dhawaadasi cibaadadahay ma liidi. Faqaala Abu Burdata ibnu Niyaar ma eray khaal Baraa ibn Caazib nahay Yaa rasuul, ina saktu goori shaati qabla asalaat wa caraftu anna alyawma yawm aklin wa shurbin. May ogaaday geega gee walla ama oo la waraabon yeeta. Wa axbabtu may jeelad an takuuna shaati iyo nagad awala maa yadbax, walan korey oo la gooron iyo nagad. Shaata may la sidee horta? Ashaat, ma huwa shaat? Riidule ulma musa raana. Shaat may la ray gaasleyd tiidiyo dhid oo tabar galay leh. Sabeenta la ere, riida la ere, marmar xitaa may la ere, saada la ere, dardiirta la ere, eelada la ere, kullu shaat la ere. Marka gabyada Imru Qays gabyadiis ku fiira ya ku helaas. Laakiin gooni lang eraw riida canaza ya la ere, sabeentana nacja la ere. Nacjada naftii laakiin may la ogaaday gaasyada dhan wala ere korata. Gaasyada dhan wala ere kor, tiida dhid wala ere kor. May leeya, وعرفت أن اليوم يأكل وشرب وأحببت may jeel أن تكون شاتي inad أول ما تنكرت يذبح la gooro في بيتي gurigay. فذبحت شاتي goori وتغديت waan walaha aami قبل أن آتي الصلاة. Sababa sunnada togda Ciidul Adxaa, Ciidul Adxaa may la fadaaye in walba la hangaan. Maaha walaha aami naftee may la raay wala isku fududaay le kumid. Tan walaha aamo may buaha Ciidul Fidriyo. Markii walaha aanto ciidahan baas. Laakiin Ciidul Adxaa adoo walaha aanna koy telefadee. Qaala rasuulka Ilaahay ba meeray shaatuka riidaa, shaatu laxmin waa neef hiliba waaye. Mana soo ad goorisatiyo. Qaala mar yaa Rasuul Allaahi, fa inna cindanaa oladan canaaqan waarto rogd. Lanaa un lana jadcatan ilka jabsate. Ogda idaaleyti 6 bilood boo dhaafta. Walka u duxaysada kor tabarka laba ogda. Irinkana may la fadee hal sin. May la fadee. Marka saas. Looda may kaalay in lama dhammayso sedigal. Ilkooji ridda. Ilko cusub hambaa. Ilko may lare haano asnaan laban yelare. Ilko caano lare. Dhiyaayan haano kala habaayan. Haan kala habaan la. Gaala may kaalay afar in dhammaay in shan sayga. Taqriiban. Fiiri kitaabka nagada neef lawada qaadanay, laakiin may shardaa neefka in tabarka. Tabargaljin may laga saarin ilkooji dhiisadeen. Tan haddii ilkooji dhiisadeen, laakiin ilka dhacsashida meeli fadaa in diirsaneen. Wili yarta. Laalka sin man dhamaan. Afatajzi ma eray? Hiya axabu wal jeeli ilaya min shaatayn. Lama ri ada lagu jeeli, lama ri ad. Afatajzi canii oo gudaas? Qaala nacam, haa, walan tajziya ma gudi doontan axadin bacdak. الحديث 40 بعد المئة عن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر maalintii dhundhowka, ثم خطب khudbay, ثم ذبح goori. وقال mari: من ذبح lanki goori قبل أن يصلي intuusan tukanin, falyudbax goori أخرى to kale مكانها boose. ومن لم يذبح lanki weli goornayna فليذبح بسم الله. Ilahay magaajiga goori. Naxriga iyo dabxiga isku mid leeyahay. Idakaat, sidowda, الذكاة إلا ما ذكيتم. Laakiin dabxiga meel laga isticmaalay xayawaanada goortay oo gaabanta, lugunta, madaga iyo jadciga ma hariiriyaaso. Lugunta ma hariiriyaas. Madaga. Meelo madaga ku hirinta inta eh. Xoola lagu gooriyo dabxi leh. Gaali iyo waylamada dhundheer. Hibidka intama gooriya, kaasa naxri leh. Inta. Inta laygu gooridii, inta laygu gooridii, lamada tookaba zakaat wala rako. إلا ما ذكيتم. Goor afshay. Saasa ka shalay. Rasuulka Ilaahay ya mayl ka heray ya tukadi yowm naxr, maalinta ciida Carafa. Khudbay, ثم ذبح goori. Wa qaala ma eray: من ذبح lanki goori قبل أن يصلي intuusan tukana, Falyadbax goori ukhraa to kale makaanaha boos. Waman lam yadbax lanki goornayna falyadbax hatii goori bismi illaahi ilaahay magaajihi goori. Jundub ibn Cabdillaahi Albajali waa may ku dhaladay qabiil aro Bajiila Jarir Cabdillahi badan yihiin gruubka ay ahaayeen. Rasuulka khudbada ka mari kubacdi waa meel raay yani tukidi salaada ka mari khudbada ka hiji kubacdi wal goori sas silsiladan iskigan sawala iskigan. Marka dabeexadan carafada waajiba yala sunno. Abu Xaniifata wa Maalik wa Thawri, Sufyaan Thawri may qabana ilaa anna udxiyata waajibatu cala almuusir, lanka Ilaahay hoolo sii waajiba keentay liqowlihi tabaaraka wa tacaala fasalli lirabbika wanxar. Wadahaba aljumhuuru may qaadan ilaa annaha sunnatu mu'akadatun waay walawlaa may habboona cadamu tarkiha liman qadara calayha lanka awoodin isu kutabna. Argaas rasuulka Ilaahay meeri man kaana lahu sicatun lan alla lanki Ilaahay waasacnimo sii walam yudaxi waan udixin gooriyaan falaa yaqraban musallaana meelulka tukadaan ay kooynay way. Hata may dad kharibay dad kun Ilaahay ku ajar siiya carabti dadka muslimiinta oonatay carafada wala sheeneen dad badan maalqabeen oo mayna isku bahayn walaa masaakiinta sheegin bahayn haqaadaya anna dadka ka shaqeeya kumida mashaariicda adaaxida ha ku shaqeeya isku leeriyaad asal mushkila meelo taalo ma taaha lanki masaakintahay ku soko may keli surun lan Ilaahay maalsi oo lankan muslimka walaha dhiibidi jinni fade maaha wala isfadaas ma fadaas xelo kortaba sidayba wala mucaawanaadka dadki helbiyan hay hoblan siina dulmo leh dulminagadaas weliba hunguriga mala jarta waxyaabahanka badan Ilaahay mustaqbalka dadka ka firtiri doona ka cirib tiri doona fadheelana iska dhahla doona may kumid aha hungurina jalbadsada. Taariikhda basharka may kahaaye lan hunguri badsaday adduunya ka aflaymaya usasihun waan dhimade walay dhalina faraatiwiini nagadaaya fuud iyo hore dhalay cirib tirama cudurro lankasaane ka dhiya shanfarnyaa wala jeenga walmaha biyaanga dhah khatar reebanka meelo jare sedwalhaad gaduudun reedna ku midoowada doonaa laakiin hor surin usuna midoowade biyo iyo hilib iyo misgi era jira khatar. Alxadiidu alxaadi walarbacuuna bacda almiya can Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala male shahidtu may goojabahay maca rasuli sal slam asalaata salaad oo yowma alciidi ata fabada'a bisalaati ka bilaabay qabla alkhudbati khudbada kor bilaa aadaanin aadaan laan walaa iqaamata aqim laan aadaan male agin male. Uma qaama rasuulka surmi muttaki'an soo cuskaday calaa Bilaalin Bilaala cuskaday ilan musalli meel banaan laka tukaday minbar miyaal. Faamara may amaray bitaqwa Allahi ilahay inuu qoobsado waxatha may dadka booriye calaa daacatihi daacati illahi ilahay daacadiisa dadka booriye wa wacada annaasa dadka wacdi wadakarahum ilahay xasuusiyey. Uma madaa bahi xataa ata nisaa bilaanta kuseeday fawacadahuna wacdi wadakarahuna waa ilahay xasuusiyey. Faqaala ma eray yaa macshara nisaa bilaanta kulan jahooy tasadaqna sadaqaysadee. Yaa macshara nisaa bilaanay hanraabay tasadaqna sadaqaysada fa ina kuna isin akharu xadabi jahannama jahannama gornyo jahaanka badan isugu ilaan jahannama udash dabshe meelka shida waquuduha annaasu walxijaara shidaalje iyo laka ololiyow dad iyo shiidlay hoba dad ana ka erin may ka hoos duugun jinni aljinni walins jinniga madoona hana raaya wadan malaa'igta raaya saas sifaad may leeyaha basharka kala wadaag sifaad kale may leeyaha malaa'igta la wadaag badan malaa'igta may la wadaag ruuxaanimada malaa'igta la wadaag Tashakulka isbedelow. Xayawaan kasta isfado iska weel karo jinniga, malaa'igtana isbedelo korta. Haddii Jibriil oo kale may koo jari, Dixyata ibni Khaliifat alkalb oo kale koo jari, una ma isbedelo korno basharka. Lan dad ee misbedelo kor, lan alla lanki bashar eh xayawaan laka tilmaamo wal dulaa, mamnuuc. Walaa libe, walaa gorgor, walaa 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 basharka walku fad badan Ilaahay muu malaa'igtii dadkay fad badan laka murume ma shakanka jarne. Saalixiinta mu'miniinta oo basharka eh malaa'igta lamidayn ama ku fad badan. Markuu jinniga iyo malaa'igtana aragaas, jinnigana aragay un labadaba aragaan iyadoo iska shibahanaysa, laakiin thaqaleennimada iyo dhulka noolanta iyo dembaawo iyo Ilaahay ka caasiyo iyo dhino badan iska shibahan, jinniga iska shibahan. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa malaa'ikatihi markaa rogto ruknagaas jinniga meelaha hooseeday in la rumay waajib. Hooba yaa ayuha naasu la jinnigana ka jara baabulqalabo wal alla wal shareh isu imaamka ah, wal alla wal khayrana insiga imaamka ah. Sum lianna kuna aktaru hadabi jahannam. Faqaalat imra'atu ma surunti min sidati nisaa'i, bilaanta dhabtiyo ku surunti, ay min wasdi nisaa, safcaa'u lkhadayni, dhafooradii gaduudu ama midow, dhafooradii yar midow. Asafcu asafcu fi luga alcarabiya, asafcu meel gaaray asawaad washuxuub, waa midooban iyo shuxuub shaaxib, yani boorboorsanaan leh. Lanka haddii nuuray eed nuuray re walaa jijirdo mise walaara shiido reed is wejijay garaaw badan ku muuqato meel shaxaba wejhi wala ra'aytu fulanan shaaxib alwajh, ايش أسابه؟ مرض، دين، مكروب ولا سبب. فقال مثل لما يا رسول الله، رسول الله مجر ونميني ويلي أكثر هضب جهنم. فقال مرة لأن كنا يسن تكثرنا من بياسنا الشكات، sheegasho war mayn weelo saldhi weel waa dhibaatay oo waadan dhammaadan walna ku jar howal ku jaran dhulungi taakalka dari. Wa takfurna may ka jisaarasana alcashiira zoojka, zoojka bilaa may hartaje megan alheraas ma jarta inisir daarimeen alheraa ya inisir daarimeen may leerahayn wali lankun kiin weel yaray tile reele marna walaalow mahadsanta, jazaaka Allahu khayran iyo ter may kusugan bimana cumuuma lagu hadaadaada gebir gebirto fayli jartalada. Xadiidkan dheeriya ma eray wa inaka low axsanta ixdaahuna dahra, sanadka dhan haddii aad ansuubid ixsaan ansuubid, uma ra'adka yowma geekarwalkii arga ma heraase un ruga boromay waa leeraase. Waxyaabaha taariikhda weriyaasa sugumay kumid aha lankala raay Ibn Cabaad arigi la jira Ibn Cabaad kan caan ah muluku dawaa'if markii dhiyan Andalus kolkii la ray muslimiin inta isgalana dhowr gobol nagadan gobolkaas ani amiir mu'miniin ga goboladaas gobol kumid ah wilaaya la raay Ishbiliya in la raay ka alaw yallan Ibn Cabaad ku haysta jiray. Ilaahay iyada dhaqaalan si dulnimo helay walaaji dana yarahay maayo ma tukuwediyo gadarba ma dhergina waan dalko yaray gaba dherig hanu gibirto sanu jeeliya gabi wal Allah wala deega magalna wal kasta sii jira may dhiiday la rabin gibirtii maalin ama guri kor dhabaqa saaranta rooba kooy dad masaakiin dhiiqi ka daareen aragti ma jirto. Bini'aadamka dawala lanka alqab dhibahaadan yola kiirfelada may tareen inaan dhiiqi ka socdo fadeert laakiin ma suubiyahan 20 loor oo zacfaraan ah iyo dhulka lagadeedii biilka dari dhiiqilka weelka dareera leh zacfaraanka dareerta iyo isku taas. Markii dambe lankee Yuusuf ibn Tashfiin ariga la raak waay kullu haagay wadankii dhan qabsay widay wala gooday habaasa ka dhigi hal yiri faqiir gebro boqor haayana Ilaahay ma gedirin in idoo dadka kar ka dhigaan ay walan tola ay dhalan dhigay araan islaanti maalinka sariga may dareen lam araka khayran qad doote um ruga bor khayr ma geeran. Markaas ma heligi xataa yawm diin maalintana 20 kintaal zacfaraan dhoobakin suu baahan haad geegu sugnaata ma jirto xataa yawm diin ma facaltuki khayr. Hadaas jida darrada dhiyaaso ku mideed Soomaalida mujtamacan beerayga sifaat uroonyaan Soomaalida kale ka arkay jirta lankasta 50 deer awlaadis koran idwala ku ragday hotel jirta Xamara ka argaas, Hargeysa ka argaas, dogaal masaajidka Shacli Suuf may bari jiray dogaal afartameeye ma jir idoo la ku ragday gasacad kooga kooleed waraabtay isu gemaasa anta hata may kasoo beeraytun kafaylana lan usuba wala isku dhalay ilaa 80 jarka marba awlaaday gabeegda tan horta nicmo kale oo hajeerta iyo guud ahaan oo guurka oona tay arlaadanka badan kullamaa guurka badanyi Ilaahay khayrkana badiya awlaado la hele cifada dhoorsanaan badan la hele. Yani ana buuladoo taana ma ogaada jiray bilaamay lan qabnee ma jara jir dee kasta haato habar jimacad haatoy hadag hiraatoy walgabay wal saasa fayla wa in dadka dhan idhabu kama fayla maayo in iskaabulaho bad khasaaro badan dhiyaas gibro garoobka haddii isagoo khasaaro walaas wajib. Marka nidaamka fayla kumadad Ilaahay dad badan ka dhowro waana laga diintis Ilaahay ka dhowray halkun ijaabo leh mar kasta may kale yaab kala beerayta wal isku furay bilaanta ko kale guursade wal baagado male sin hor ma yaray lanko aroos ko seedeer beergu kaana hooyada marka soorta afar afar lan galay ani sidilaan haaska dariya hooyada iska dhag anna markii loo reeb sidiidi lan kale ariitaha furan tan loo rosaa kan mado furin kan ha furin waqooyiga bilaamay adaha furti lanki gaba bacdiga guursa wal dilay ma ogolaaday gabadhaydii raanya gabadhaydi intii kharash aan ku bixiyey baa imanka meelaha kula laafiyoonaysa soo maha garuuray ku helaas laakiin fiiratay sidiiduna koon mama sii raayda gabra la oroos bilaamay la oroosahay kan ha furi kan ha furi sidiiduna ma maray ana lehan marneer isku faraxsan yihiin barakada beeraynimada ku mideed barako walaas wal hun kaa laga wal fayl shilmigee lama langayo martiiday dadkaan laakiin bal warsaday ariitay walaa tin ku waran yooba furay kan la jaro gab anina may baa galgabo ka ariiti waran ma ilaaha yani optium wal faylu ani laqsan ma boyal koro laakiin asal ahaan ma yaray markaan asharka inay nag raalahaado meel kale aan banayn. شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة يوم العيد فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بلا أذان ولا إقامة، ثم قام متكئا على بلال فأمر ما أمر بتقوى الله وحث ميل على طاعته ووعظ الناس dadka wacdi وذكرهم، ثم مضى بي حتى أتى النساء دين سادي فوعظهن وذكرهن فقال ما يا معشر النساء تصدقن صدقايسada صدقايسada rasuulka ma ngaray cadaab aakhir in masiibo adduunya sidii sadaqada ku badbaadi camal kale ku badbaadi ma jiro. Riwga maray sadaqa wid furo sadaqada masiibo adduunya wala ku badbaadi cadaab aakhir lagu badbaadi afdal min sadaqa ma jirto. Yaraatay badanaatay xoog haatoy hanta haatoy tala haatoy fikir haatoy sadaqad mayba howl dhibdo leh hooga sadaqaysaas cilmiga sadaqaysaas fikirka sadaqaysaas walka sadaqayso shay kasta nafceeda ha koobaa Nafceeda koobaa lan walaale Deerow sadaqa leh. Xitaa walow an talqaa akhaaka biwajhin daliiq, wejiga furfuro fihimi leh walaalka gaabilaas sadaqu. Faina kuna akharu xadabi jahannam aytin. Faqaala imraatu sir, faqaama imraatu sir min sadati nisaa'i safacu lkhadayn, dhafooradii gaduudan. Faqaala mitra lima ya rasuul Allah? Faqaala ma lianna kuna isan tukthirna shikaata badaasa wa takfurna alcashiir. Alimaam Maxamed Naasirudiin Albani xadiidka min daliisaday in bilaanta wejija cawran ahayn gabartugan dayla dhafooradii may tilmaamahay siyeed xadiida sheege oo daliil eh in wejiga bilaanta cawran ahayn, laakiin faylat in niqaab qaadan faylat fadiilat. Lima ya rasuul Allah? Rasuulka ilahi ma jar qaala male lianna kuna isan tukthirna badan ashikaat wa takfurna may kajisaarasa alcashiir. Qaala mare fajacalna yatasadaqna, may bilaaban iyo natayo sadaqaysan min xuliyihina, ziinadiyo biladiyo, yulqiina yoo ka ridaayaan fii thawbi Bilaalin ka ridaayaan, min aqraatihina dhegdhegayaalshan ah, wa khawaatimihinna farantiyaalshan ah. Min aqraatihina qirt yalare aqraatihina dhegdhegayaalsho wa khawaatimihinna iyo farantiyaalsho. Xadiid alxaadi alxadiid thani wa arbacuuna bacda almia an Mucatiyata gibirtan lero Nusaybat Alansaariya radi Allahu canha qaala ma daray amaranaa man amaray tacni min jada nabiya sala Allahu alay wasalam an nukhrija un hasaarna fi lciidayn, laba ciidood, alcawaatiqa gibro la xureey, wadawaati lkhuduuri ihaan gondooba in saaxibe. Wa amara ma amay rasul slam alxuyada gibro caadada qabaan ay yactazilna in ku dheerada musalla muslimiina, muslimiinta meeliga tukadaayeen. Wa fii lafdin kunaa nu'mar walna maraay an nakhruja inun habana yowma alciid, maalin ciid unoo raabteena bilaanteena, xataa nukhrija intuuna ku saaraan albikra gibirta bikriga min khidriha gondoobshe magabiinimadii, wa xataa nukhrija alxuyada intuuna ku saaraan fayakuna haadeen khalfanaasi haadeen, fayakuna haadeen khalfanaasi haadeen, fayukabirna takbiirsadaayeen bitakbiirihim takbiir muslimina takbiirsadaayeen, wayadcuuna ducaysaayeen biducaa'ihim ducaa muslimiin muslimiinta ducaadiyo, yarjuuna yoo rajaayeen barakata dalika alyowmi maalinka barakadiis iyo wa tuhuratihi dahaariis yoo rajaayeen. Umu Catiyat Alansaariya gibir caanga waa haytay, yani gibro u weyn islaamka camal badan u qabday haytay. Mayta amarana nabiyu sal slam, yani tacniya nabiya an nukhrija min hasan fi lciidayn alcawaatiq. Cawaatiq may leedahay, laakiin dhaqan carbeed kasta fahmaya. Cawaatiq may leedahay bilaanga carba caadi maata gibro ma lagu gibro ma dhalnay oo lagu gibro may ka dhalaa yar yari dharfayl ma geliyo intaba xaafidu roona carab deganta hadeerni masaajidka carabta iyo hadeerni carab muskuba carab roogta megal ibn yar yar ilaa 7 jir 8 jir hagu deereen masaajidka ka buismaa gibirta meel ka soo landire meel ku reebo wala yar calaamad may ka aragnay markuu calaamatul buluuq ma bilaabaso ma tabar galnay shaqooyinka banaanka dhan lagu xureeye binaan ma indiro idalka reebo cawaatiqa la dawaatul khuduur tanmeet dawaatul khuduur gibro magabiidka jaran hebelay magabii weligna min jamaa kubaas magabiyu magabiid carabi lahaada mukhabba yalku sheegay mukhabba meeliya ka qarsan gondoobka khidrigaas ka jaraas ilaa dhagmaado ku bahaas hob dhagmaado ku bata hatta uleel la gome iringa daajas tan tamar lamaad hob yabdo ubub nagad inta ku dhimaas dadka iringa daajas ku dareeras wal qawaacid min nisaa aan dheer saas. Marka meelana inuu hasaarna fil ciidayni alcawaatiqa gebro shaqada lagu fadhiisii oo qaan gaarin xorriyad kelmada iyo odoon mahaynu, laakiin cawaatiq meed gebro meel baa lagu fadhiisiyey shaqada. May kale asal citqiga macaanigii kumid ah almar'atu shaaba awalu ma tabluq oo gabarta oo markan koray qaangaarasa yalla meelo kuray kala ku haro yaafic yaafic oo madowga buluuqa naga shaab wadawaat alkhuduur gibro oo natay magabiida ka jaraan oo idooj waxaan ku baxaan Wa amara rasuulka amaray an xuyada, gibro xeelka qaban, an yactazilna, in ku dheeraadaan, musalla muslimiin, muslimiin meeli ka tukadaayeen. Wa fii lafdin kan sii fasira ma kunaa nu'maru walna amaraay yowma alciidayni yalana amaray. Kunaa nu'maru walna amaray an nakhruja inuna habbanna macshara nisaa bilaan kulan jeena yowma alciid xataa nukhrija intuna ku saaran albikra gabarta bikrida eh min khidrihaa gondoobshe meeliya ka jirto magabiidii. Wa xataa nukhrija intuna ku saaran alxuyada fayakuna alxuyadu haadeen khalfa annaas. Siin qoray cibaaradaas ka jirta tabirta ma qoraan birtana qoraan. Fayakuna alxuyadu haadeen khalfa annaas dadka alji haadeen may suubeen markuun ogdaa gabarta haddii caado qabto ama lanka muslimka migil balan walba janaabo qab dikriga Ilaahay furnyada tasbiix taxab kullu weedi korto quraan la diiday isalaam. Kaana rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam yadkuru llaha fi kulli axyaani, xadiidka Caisha. Wa fii riwaayatin kaana rasuulu llahi sal slam yaqra'u alqur'aana maa lam yakun junuban. Markaas markii janaabada la qaba dikriga furin gibran way suubeen markuun fayukabirna takbiirsadaan bitakbiirin takbiirte yani may diida had gibroogan may ka dhib qaba inta hatii dheegasoon sheegay gibirtoo macaada ka dhiida salaad maha kaatu isku diraasne ama umuleta may fado saas xilligeeda daan cibaadaysaad inaad sukato binaatu isku diri korto ilaan salaad may kale laakiin may faylaha in caadadii in dhuun hadhowdu caajis in coin in waqtigaas sukato adkaaru sabaa wal masaa akhrisato may diiday hasukata isku rumaysata wejigay galnyaaja isku dhigata hoofada isku weysi haysata weyse la aqbalawna mee waay jirshay ka gabobiyey dahaaradii ka faylahaasa dhadhigata dheh weyse haysta yarna hakato dhadhigata reed isku fadhiyato dikriji akhrisata subxaan Allahi walxamdulilah adkaar salams akhrisata saasa fayl. Wayadcuuna duca islaam markaas biducaa'ihim ducaa'i lmuslimiin yarjuuna may rajaain barakata dalika alyowm maalinka barakadiis iyo duhuratihi daahirada. Xadiiska may diilinaya ana yowma alciid yowm mubaarak wa yowm Daahir maalin oo natay daahiran ay maalin oo natay may ka dharaay maalin daahiran ay maalin oo barakaysan ay. Markuun ciidun haninada doonta mahanay kanagada doonta lama too kale haninadaas kitaabu zakaat markii rogna haninada doonta ciidulfitr kitaabulxajina ma haninada doonta ciidul adxa haninada doonta markale haninada ciidda sheekha saasahan gaabi takbiirta ciidda meel fadin takbiir laga walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Markaas Ilaahay lan takbiirsada iyada Ilaahay amaan wabashir almukhbitiin wabashir almuxsiniin. Marka Ilaahay ayaa may rasuulka yowma aklin wa shurbin wadikrullahi tacaala waa marka takbiirta suuradii lan qaado si lan qaado we yani axaadiis badan waa ka hororno laakiin walaa xadiis marfuuc ma yaray allahu akbar allahu akbar laa ilaaha ila allah allahu akbar allahu akbar walilaahi alxamd iyo inti lama mid ah oo takbiir ay laha weriye tawna tagaadana caadi leh laakiin inta oo si toos aan sugun aathaariyo xadiiska sugun yoon meelasay ka warwareegdaayan marka waxaan aathaarta ka sugun eedan sugun liska kabkabi yawna marka may kale faylaa in laka akhriyo laxni carabiga laka akhriyo may kale faylaa markii masaajidka iskoo jamaaca lan qaado lan aana shiliyada tagaad idaka gaad suuqa gaad Cumar Khadaab saas weelay suuqa maro waa takbiirsan jir lan kasta goolin takbiirsan jamaaca laka takbiirsan ifraad laka takbiirsan takbiirtaas in furnaato maalintaas maalin ma wal masaajidka laka qaaday camal masjid laka weel unata qabla takbiirsado masallaga mise mawlaga mise masaajidka meel aan laka takbiirsado ardayna galadu in may baahan fi kulli noolan laka takbiirsada iyo sunna waaye. Marka baabu salaat alkhusuuf wallahu subxana wa taala aclam.